Assalaamu calaykum. Maadaama masiibadii kowdii bishan inagu habsatay ee ahayd in dhulkeennii aynu lahayn waa loo soo halgamayey aynuu dhimanaynay, gebigiisaba doolar la kala siistay, ay tahay masiibo dhammaanteen mustaqbalkeenna daaran, waa mahuraan in marar badan aynu ka hadalno si wacyigeennu uu kobco. Waxaa si rasmiya aynuu gallay wakhti loo bixin karo ama loogu yeedhi karo qarniga Itoobiya. Markaad aragto Itoobiya siyaasadaheeda iyo reynreynta bulshadeeda iyo dowladdeedaba iyo sida ay wax u wadaan, hadday wax ugu dhacaan in xilligan Itoobiya ay noqonayso mid ka mid a suberbaawarrada caalamka. Waddanka la yihahdo Itoobiya oo dhul aad iyo aad u ballaadhan naga haysta, wuxuu sidoo kale bilaabay in uu dhulkeenna gudahana qabsado, isagoo markaan aan qori iyo awood ku qabsanayn oo xad ka samaysanayn ee qalin iyo ragu qalin shubataystay oo calooshadu shaqaystayaalay inuugu dhiibaya xilalka, kuwaasna ay innaga inagu noqonayaan sida eyga uu sayidkiisu u dirsado adhiga ee adhiga u raaca, hadhow toolena soo xereeya, waa innaga un inaga adag yihiin. Itoobiya markii dowladdii Soomaaliyeed ay duntay, waxay si walba uga shaqaysay inay gobol gobol inoo qaybiso, intaasoo gobolla aynu kala noqonno. Waanaad aragtaa ilaa iyo 2024-ka in maalin walba la leeyahay halkana gobol baa laga samaynaya, heer xataa aynu calamo qabiileed samaysanay oo qabiil kastaba maanta calan leeyahay. Maamuladeenna isna aanay ku koobnayn un keliya badhasaabo meesha Itoobiya u fadhiyo halkooda joogaya e marka la samaynayana lagu sameeyo caadifad qabiil iyo xamaasad uu jifidaasi jifida ku xigta u hayso. Marka dambey dhisantana maamulka meeshaa degani uu ka shaqeeyo oo uu faafiyo naca iyo naxliga dhex oolaya qabiilada deegaanka wadadega ama maamulka keliya ay isku xigaan. Laba maamul oo kasta bal xuduuddooda eeg, dhiig ayaa ku daadanaya, cadaawad ayaa taalla, nac ayaa yaalla, isnacayb ayaa yaalla, xiqdi iyo xumaan iyo naxli baa ka buuxa. Waa nidaam loogu talagalay heer xataa maamul kasta uu maalin samaystay, heer xataa dadkiisa qurbajoogta intay is urursadaan iyagoo u dhoola tusanayo xiniyo taabanaya qabiilada kale la deegaanka ama gobollada kale ku xiga, ay halkaa barnaamijyo iyo maalmo u gaara ku qabsadaan. Inta innaga maamuladeennu ay sidaa inoo sii kala fogeynayeen, sidaa inoo sii kala jiidayeen, inoo kala kaxaynayeen, Itoobiya ninka haystaa waxa uu ka shaqaynayey inuu dadkiisa rajo u sameeyo, inuu dadkiisa u xidho muraayad cagaaran oo diiraddeedu ay hayso badda Seylac iyo Berbera, oo uu mar walba dadkiisa ugu celceliyo inay bad yeelanayaan, weliba isagoo si kalsooni leh hadalkaa u leh intuu bulshadiisa is hortaago afcad ku yidhaahda 2024-ka bad ayaynu yeelanaynaa. Halka bulshada Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa rajadu ay ka sii dhimanaysay, bulshada Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa rajadoodu kor ayay u soo kacaysay, maalinba maalinta ka dambaysa heer ayay rajadoodu sii gaadhaysay ilaa iyo maanta laga soo gaadhayey. Waxaa intaasii dheer oo iyaduna xanuun kale ah marka siyaasadda caalamiga loo eego, adduunku beriga hore waxa uu ahaa hal cidhifle reer galbeedka quri ay u taliyaan, laakiin maanta waxa uu noqday laba cidhifle oo waxaa beriga ka soo baxay saddex awoodood oo waaweyn: Koonfurta Kuuriya oo iyadu awood ciidan iyo nukliyeer ah, Shiina oo isagu awood ganacsi iyo ciidanba ah, iyo Ruushka oo isaguna awood ganacsi iyo ciidanba ah. Inay awooda yihiin ama fiitoo leeyihiin labadaa waddan oo qurihii ma aha muhiimadda, ee muhiimaddu waxa weeyaan in labadaa waddan ay ka shaqaynayaan sidii ay neutralization ama caadiyiin ugu samayn lahaayeen oo u barxi lahaayeen awooddan ay reer galbeedku adduunka ku haystaan, caalamkana laba cidhiflihiisii uu ahaan jiray ay dib ugu celiyaan. Waxaana ay labadaas waddan ee Ruushya iyo China bilaabeen inay abaabulaan oo ay sameeyaan nidaam la yidhahdo BRICS, oo ujeedkiisu uu yahay in laga takhaluso awoodda galbeedka iyo lacagta doolarku saamaynta adduunka ku leedahay iyo siday madaxa uga haysato. Itoobiya sida aynu ognahay waxay ahayd waddan reer galbeedku uu gacanta ku hayo, laakiin markan way badheedhay oo reer bariga ayay u gashay, Ruush iyo China ayay u gashay, BRICS ayay ku biirtay, taasoo macnaheedu uu yahay inay si cad ugu gacan saydhay waddamadii reer galbeedka oo ay ka xadhig furatay. Waxay Itoobiya awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba si rasmiya ugu tiirsatay Ruush iyo China maadaama ay BRICS ku biirtay. Kabacdina markii dagaalkan qasi uu dhacay ee nimankan Xuutiyiintu ay qaskiga qalalaasaha sameeyeen maraakiibta ay gubeen, reer galbeedka waxay u baahdeen awood xooggan oo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Baabalmandab ilaalisa oo halkaa Xuutiyiinta kala dagaalanta. Awooddaasna Soomaaliya iyo Jabuuti toona ma laha, Eritreyana badaha gelimayso awood ugu filan inay dagaalada gasho ma laha. Sidoo kale agagaarkeeda badanka kama dhacayaan, xataa haddii ay awoodda isku daydo inay ku ilaalisa meeshaasoo lagu maalgeliyana, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya waxba kama qaban karto. Waxaa markaa reer galbeedkii ay iyagii u baahdeen, markii hore Itoobiya iyadaa u baahnayd, ay iyagii u baahdeen Itoobiya inay hawshaa kala qayb gasho. Dabeetna Itoobiya waxay yeelatay muhiimad caalami oo internationala. Gacanta midig waxay ku qabsatay reer barigii oo ay gacanta ku haysataa oo hiil iyo hooyo dhaqaaliyo waxwalba isla garab taagaya. Gacanta bidixna waxay ku qabsatay reer galbeedkii oo markan iyagu u baahan oo dano kale oo ku maalgelinaya oo ku garab taagan in Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiyaba ay saameyn weyn ku yeelato. Sidaas ayayna Itoobiya reer barigiina inoogaga dheeraysay, reer galbeedkana iyada maanta ay ugu baahan yihiin. Laakiin meesha inagu wax allaale iyo waxaynu ka nahay ma jirto haddaynu Soomaali guud ahaanteenna nahay. Waxa qudha ee lainooga baahan yahayna waa badaha maraakiibta iyo ciidamada Itoobiya iyo dowladaha kale caawinaya ay gooshayaan iyo saldhigyada ay degi lahaayeen, kuwaasna laynaga baryi maayo, sanka laynagaga tolaya. Waa run in maanta Somaliland ay muhiimad gaara caalamka u yeelatay, laakiin muhiimadda ay u leedahay maaha wax kale, muhiimad dad iyo mid duniye midna ma aha, ee keliya dhul la deguun baa looga baahan yahay.
Taana laga baryi maayo. Itoobiyana labada dacalba way inooga dheeraysay. Etoobiya oo reer galbeed iyo reer bariba ay taageerayaan waxa ay ka dhabaysay riyadii kumanaanka sano soo taxnayd, riyadii boqortooyooyinkii Solomoniga ahaa ee reer qoyskii Aala Saleebaan ee boqolaalka sano Etoobiya kasoo talinayey, ilaa iyo Xayle Salaase, ilaa dowladihii ka dambeeyey, ilaa iyo tii militariga ahayd iyo kuwa hadda jooga. Riyo dhowr kun oo sano ay meel taagnaayeen oo ay lahaayeen talow goormaynu gaadhi doonnaa ayaa si yaroo fudud, iyadoo sixni dahaba loogu sido, taray dahaba iyadoo loogu sido, miiska loogu saaray. Heshiis heshiis iyo dekad baanu meesha ka karaysanay iyo 50 sanaanu deganaanaynaa iyo waxaa lagugu sheekaynayaana waa isla istaraatiijiyaddii lagu soo galay waddankiinii kale ee Falastiin ee Yuhuuddu ay ku soo gashay. Waa isla qodobkii Suldaan Cabdilxamiid diidanaa. Hore ayaynu marar badan uga sheekaynahay laawin. Suldaan Cabdilxamiid xataa waxa uu ka mamnuucay Yuhuuddu inay soo galaan dhulka Falastiin, baasboor casna uu sameeyo iyaga lagu garto. Maca kuwa Cusmaaniyiinta ahay u dhashay khilaafada baasboor cas baa la siin jiray si dhulka Falastiin looga ilaaliyo, maadaamuu damcooda uu ogaa halka uu yahay, kaasna uu ka hortaagnaa. Innagu halka aynu Etoobiya dhanka badda ka xigi lahayn, maadaama ay tahay awoodda qura ee aynu maanta Etoobiya kaga adagnahay, innagii ayaa sixni dahaba ugu geynay. Isla waddadii Falastiin lagu qabsaday ayuunbay iyaduna inoo soo maraysaa, oo xataa inoomabay qarin, waxbaba inoomay qarin. Ee waatii abaagadhayaashu markii inoo yimaadeen afka cad ay nagu yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa geeska Afrika o dhan inaanu midayno, geeska Afrika o dhan hal dowladda inaanu u samayno. Dabcan waana dowladda Etoobiya, mar walba waa dowladda Etoobiya, inooma aanay qarin. Innagana raggii oday dhaqameedkii iyo cuqaash iyo madaxyaweynta aynu naqaanay ee aynu islahayn iyagaa dhaqankii iyo wax walba idin ilaalinayo siyaasiyiinta dhaama, oo sidii niman inan ka soo doontay u soo dhoweynaya, oo weliba u cudur daaraya, oo weliba soo dhowaysanaya, oo walaal ka dhiganayo, la gagashanaya, iyagoo dabcan ku xumaynaya qabiilada kale ee deegaanka aynu wada degno. Waynagii goobjoogga u ahayn. Etoobiya markaa waxay sidaa ku yeelanaysaa ciidanka badeed ee geeska Afrika iyo bariga Afrika guud ahaan ugu awoodda weyn, waxayna noqonaysaa quwad caalamiya oo Soomaaliya qura maahay adduunka oo dhammi uu ka dambeeyo. Waxay yeelanaysaa muhiimad internationala oo danaheeda iyo danaha caalamku ay isku xidhmayaan. Kabacdina cid kasta oo isku dayda khalkhal inay geliso ammaanka Etoobiya, adduunka o dhan baa meel ugu soo wada jeesanayo la dagaalamaya. Tusaale ahaan, Etoobiya markay dekadaas rasmiya u qabsato, ciidankeeda badda ee awoodda leh ee maraakiibta dagaalaha si walba u diyaarsanaya halkaas oo dhoobto, gacanka Cadmeed ammaankiisa ay gacanta ku dhigto, badweynta Hindiya ammaankiisa ay gacanta ku dhigto, Baabalmandab iyo badda Casna iyadoo ammaankeeda ay gacanta ku dhigto, maadaama dowladihii kale ay caawinayaan. In Etoobiya uu khalkhal ka dhaco oo dabeetana ciidankeeda badda shaqadiisu ay hoos u dhacdo maadaama waddankiisa khalkhal ka socdo, waxay halis ku noqonaysaa caalamka oo dhan, maadaama la odhanaya taasi waxay jaanis siinaysaa Xuusiyiinta iyo sidoo kale burcadbadeeda. Sida aawadeed wadamada adduunka ganacsigooda uu badda gacanka Cadmeed iyo badda Cas iyo Baabalmandab iyo Suez Kanaal ka gudbayo oo dhammi waa inay sida danahooda waddankooda iyo amnigooda qaranka ay u ilaalinayaan si lamida ay u ilaaliyaan Itoobiyada, iyaduna halkaa ganacsiyadooda ka ilaalinaysa. Waxaana wadamada lambar kow ka noqonaya Israa'iil, oo markay samaysato kanaalka Ben Gurion, cidda ugu badan ay u baahanaysa inay kanaalkaasi afka laga soo geliyay Baabalmandab iyo gacanka Cadmeeda u ilaalisa ay Etoobiya noqonayso, taas oo sababaysa in haddii ay dhacdo maalin maalmaha kamid oo shacab Soomaaliyeed ay isku dayaan inay la dagaalamaan Etoobiya marka dantiiyo duruuftu ay keensato, ama ay dhacdo meesha ay Al-Shabaab soo gasho, in adduunka oo dhammi uu la dagaalamo Soomaalidaas ama Al-Shabaabkaas ama cid kasta oo halkaa qalalaase ka samaynaysa, iyadoo lagu andaconayo amniga caalamka halkaa laga sugaya. Burcadbadeed iyo argagixisadii ayaana dowladdii amniga sugaysay hoosta ka soo gashay oo doonaysa inay hagardaamayso. Etoobiya istaraatiijiyadday dhisaysaa waa istaraatiijiyada ay caalamka oo dhan muhiim ugu noqonayso, heer caalamka oo dhammi uu iyada wada ilaalinayo sida reer galbeedku ay Israa'iil u ilaaliyaan oo kale. Markaasuu Xabashiguna ina gubaya oo si allaale iyo siduu doono inaga helaya. Waxaa la gaadhayaa marxalad ay wax walba Etoobiya go'aan ka gaadho, marxalad ay wax walba Etoobiya loo daba fadhiisto, geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda loo daba fadhiisto ayaa la gaadhayaa. Waxaa sidoo kale iyaduna halis kale ah oo soo socota oo wax dhici doona ah in Etoobiya ay doonayso inay isbaahiso oo deegaamada ku hareeraysan oo dhan isbaahinaya deegaaman ay ku samayso, ayna suuro tahay berri kamaalin inay East African Community kusoo biirto. Haddii ay dhacdo oo East African Community ay Etoobiya kusoo biirtana, waa hoog iyo jab kale oo Soomaali u soo galay, oo badanka Afrikaanta kale inooma imanayaan, Muqdisho iyo Hargeysa toona ma soo degayaan. Ee Oromada maanta baynu la yaabanahay, maalin walba aynu leenahay naga baxaynu ka qaylinayno, ayaa iyagoo xaq u leh oo sharci u leh oo inala leh waddanka waanay cidina ka hadli karin soo gelayo shaqo kasta qabanaya. Taasina waa barakicin kale oo bulsheed oo dhulkeena laynagaga qaadayo. Isu diyaariya qarniga Etoobiya. Welcome to the century of Ethiopia. Wasalaamu calaykum.